Koonfur Galbeed ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dagaal khasaare geystay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga gobolka Baay. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka warbixinaysaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Goof Guduud Buurey oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro ay kusoo qaadayeen. In ka badan 11 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ayaa lagu dilay weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaasi, waxaana dagaalkaasi lagu gubay khawaarijta laba gaari oo ciidan, waxaana halkaasi lagu geystay khasaaro fara badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in laba xubnood oo ajaanib ah lagu dilay isla weerarkaas Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Goof Guduud Buuri. Goobihii dagaalku ka dhacay ayay Koonfur Galbeed sheegtay in wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bogaadiyey dagaalada ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay kula galeen deegaanka Goof Guduud Buuri, waxayna wasaaradda warfaafinta sheegtay in ay sii wadayaan dadaalada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku baaqay ee ahaa in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilowdaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan